Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, cimri dheeri, cibaado sano suuban, caafimaad sareen, risaaqad waasaca ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa, aamiin. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaal, adduunyada fi nimca, aakhira fi janno, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanayaa walaalaha igu cusub, subscribe iyo like haigala bakheylina, share iyo comment idinka waaye. Hadee commentiga waxaa rabtiin ku qora, shareka idinka idinku xirantahay. Walaalihii hore iila joogeen waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, malaa'igtu idin soo booqato. Waxaan idinka codsanaya idinkana like ta haigala bakhaylina, comment, share idinka lee waaye. Waxaan rabaa inaan hadda haddaay horeen cajal soo duubay, weli meeshaydii qolkii aan joogay, fadhigii aan joogay kama kicin. Arribaan ku haayay, howlo kalean ku hayay, waxbaan ku kala xaysanayay. Waxaan arkay marka arrimo soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey oo bulshadu siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Arrimahaas oo ah in Farxiyo Kaba Yare ay soo gashay oy sheegtay in show lagu dhigayay meel kamid ah wadamadaas ay joogaan ay kansashay, oo uu lahaa showgaasina uu lahaa walaalkeen ama fanaan Dalmaryare. Marka sababta loo kansalayna ay tahay, bay tiri, in gabadheena yar ee la yiraahdo Kiin Jaamac Yare ee iyaduna rabtay inay ku dhigto show. Hase ahaatee waxaa ka biyo diiday Dalmaryare, maadaama uu asagu ku horeeyey baa la yiri. Waxa ay go-aansatay ayada, sida ay sheegtay, waxay tiri aniga bay dhahday iyo gabadha la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan inay maaragtay ay uu joojiyo ayay ka codsadeen Dalmaryare. Isagii qof kalena waa raacsanaa, aniga hadda magaciisi ma xasuusto. Waxay ka codsadeen inuu joojiyo showgaas maadaama ay gabadhan ku dhiganayso, meeshiina laba show haddii lagu wada dhigo, wixii la rabay waxay ka hadlayaan qarash, macnaha wixii la rabay kama soo baxayaan, macnaha waa lagu khasaarayaa. Marka waxaan go-aansanay intii muran iyo problem meesha ka dhici lahaa, waxaan go-aansanay dhahday oon ka codsanay walaalkeen Dalmar inuu joojiyo oo kansalo showgiisa, mar kaleeto uu ka dhigto iyo meel kale. Markaana Hodan gabadhadeeda Kiin Jaamac Yare ay dhigato showgeeda. Marka iyadu markaas waxay lahayd mahad celin. Aniga marka anoo dib ugu soo noqon doono arrimahan, run ahaantii waxa haddii wax weyn laga dhigo waxa waaye way weynaanayaan, haddii wax yar ay tahayna wixii yaraa waa meeshay ku dhammaanayaan. Aniga khaas shaksiyan maba ahayn inay meediyaha usoo fariistaan oo ay dhahaan waxbaan kansalnay calaashaan arrinta noocaasa iyo arrinta noocaasa, dhaga hadal iyo waxsaasana waa maqlayay. Laazim waxaa jira dad ay wax ka dhexeeyaan. Waxaan kaloo arkay walaasheen Niciimo Joker oo iyaduna leh waxaa kaa hadlinayo waa qabyaalad oo Dalmaryare ayaad usoo hiilinaysay, iyadoo weliba ka eed sheeganaysa oo le shalay markii aan isku dhacnay aniga iyo ninka la yiraahdo walaalkeen Daahir Calasow, waxaa tahay qofkii adareyskayga, ilmahayga iyo maaragtay nolosha familkayga iyo waxayga dhan u geeyey oo iga qaaday, maadaama aanu ahayn bay tiri qof dad oo cawshow milixa oo meel ku wada nool oo macnaha aan sina ku kala maqnaan oo aan ku aamino gabar walaashayaad ahayd, waxaad iga raacday calaashaan qof kaleeto oo maaragtay calaashaan qabiil dartiis aad ku raacday. Anaguse waxay tiri waxaanu nahay dad iskaga aqoon badan ayaga, meel wax ku wada cunay, meel ku wada nool, meel calaashaan wax walba soo wada maray. Arrinta markay halkaa marayso, Niciimo Joker waxay tiri maadaama aad qabyaalad ugu soo baxday Dalmaryare, anigana waxaan qabyaalad ugu soo baxayaa Kiin Jaamac Yare. Hodan Cabdiraxmaan maadaama ay ku jirto dadkii ka codsaday Walaalkeen Dalmaryare inuu joojiyo showga, waxay dhahday shalay markii dhibaatada ay ka dhaceysay Laascaano oo shacabka Soomaaliyeed guryahoodii iyo xoolahoodii laga soo kaxeeyey, oo maxaanku dhahaa, sida aan dhaqanka Soomaalida lagu aqoonin lagula kacay, ummaduna dhanna ay ka wada hadlaysay, adugu kamaada hadlin. Haddii aad micnaha ka hadlaysid, aada u hadlaysid qof caashan Soomaalinimo u hadlaya aad tahay, ee waxay hadda kaa tahay qabyaalad. Shalayna waa adigii saas ii gasho, arrimahaygii iyo waxaygii iyo referencegii iyo adresskaygii waxaygii dhan baad waxaad siisay qof. Macnaha waa wax eega marka xurguf hore ugu dhexaysay. Marka anigu waxaan leeyahay, xagga qabyaaladda mise xagga caasho milixnimada iyo arrimaha layska tirsanayo? Xagga qabyaaladda waxaan leeyahay, qabyaaladda ma fiicna xagga iyo xagga midna. Kulligeen Soomaali baan nahay, walaalaynu nahay, meelaan ku kala haraynaa ma jirto, waanu is ognahay. Waa inaan maaragtay aanu arrimahaas ka baxnaa oo aanu iska daynaa ayaan dhihi lahaa, waa aniga ra'yigayga. Xagga eed sheegashada waxaan leeyahay, hadday jirto arrintaasi, waa in la dhex galaa gabdhahaas walaalaha isku waddanka jooga, caysho milix ahaan jiray. Micnaha waxyaabaha xurgufta yaroo u dhexeeyana waxaan jeclaan lahaa in la dhex galo oo arrinkaasi walaaltinimo oo Soomaalinimo lagu dhameeyo. Waxaan rabaa marka oo intaas ku darsanayaa walaalkeen Dalmaryare inuu asna sidaas u daayo showga uu rabay inuu ku qabsado, maadaama uu kansalay, inuu kansalkiisaas ku adkaysto. Walaasheen Kiin Jaamacna waxaan leeyahay, ayada hadalkeeda mama maqal, markeeda horena dadka afka dheerba ma ahana, waa qof af gaaban. Waxaan leeyahay, haddii aad showgaaga dhiganaysid waad dhigan kartaa, haddii aad ka tanaasushay adiguna waxaan leeyahay ayadana waa waxa la gartay. Laakiin waxaan kugula dardaarmayaa inaan wax hadalaa iyo wax aflagaadaa iyo wax, maadaama aad tahay qof fanaanada oo aabbahaa fanaan ahaa oo magac leeyahay, inaadan magacaaga uusan hallaabin oo laguu arkin inaad tahay qof qabyaaladaysta. Waxaan jeclaan lahaa inaad taa iska ilaaliso, inaysan xamaasadii ku qaadin, inaan gabdhahaas madaxaaga aysan isku dagaalin ama aysan qof kaleetaba isku dagaalin. Qabiilka Ilaaha naga wada dhaliyay, qof walba qabiil waaye, laakiin in xadgudubka xoogaa la iska yareeyo ayaan jeclaan lahaa. Hodan Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa, Hodan Cabdiraxmaaney walaal, way fiican tahay dadka inaad dhex gashid oo aada meesha nabad ka keentid oo aada si fiican ula hadashid oo dadkii aad kala maslaxdid oo qof walba aada xoogaa aad dadka maslaxada wada aada la socoto. Laakiin shalay Farxiyo Kaba Yare iyadu way ka hadashay dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ee shacabka Soomaaliyeed ee waddankoodii jooga maalin cad iyo habeen inta baabuuro lagu soo guray lagu soo daadiyey xaduudda Puntland. Inkastoo ay heleen gacalkooda uu usoo gurmaday oo reer Puntland ay usoo gurmadeen walaalahood. Hadhow meeshiina kuwii rabay inay meesha joogaanna la dhahay joog, kuwii rabay inay sii gudbaan oo meeshii ay guryahooda ku yaaleen asliyanna ay usoo gudbiyeen oy dhaheen waan micnaha waan tegaynaa, meeshayadii baan tegaynaa, no ay soo gudbiyeen oo soo jiscimeen oo soo saareen baabuurka. Kuwii xooluhu ka maqnaayeenna odayaal iyo cuqaal loo soocay oo la dhahay xoolahoodii waa in loo raadiya dadkii. Farxiyo way ka hadashay, Soomaaliya oo dhan way ka hadashay, adigu laakiin kamaada hadlin. Maxaa keenay marka maanta inaad ka hadasho midaan adigaba ku qusaynin?
Maadaama inkastoo tahay fanaanad, dee Kiin Jaamacba waa fanaanad la yaqaano oo ilaa aabaheed iyo asal u leh. Adiguna sidoo kale aabaha iyo hooyadaaba asal bay u leeyihiin. Laakiin waxay ahayd ka hadalka aada maanta ka hadlayso Kiin Jaamac iyo showga Dalmaryare oo aada micnaha arrintaas xalinaysid. Alaashan aawey markii dhibaatadu ay jirtay oo shacabka lasoo tarxiilayay wadankoodii jooga oo xoolahoodiina lala haraayay oo lakala dhuminayay, xagee maxaad uga hadli weysay? Marka ma garanayo, waxaan ku leeyahay taasna way kaa xoogaa way kaa hoos baxday, wayna dib ugu noqotaa, apologizena aad ka dhiibtaa tii horead ilowday, tanna aada faraha kala baxda haddaada wanaag ku dhexgelaynin. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin wanaagga ha laga taliyo, dagaal waxba ma sheegayo. Dadkan ayaga wada fanaaniina, Joker waa naag actarada, waa naag majaajilaysta, waad garanaysiin, qof maanta aan idiin sheegayo ma ahan. Walaalkeed Daahir Calawiyo iyada waagay isku dhaceenna wax kasta way iska dhacaan, wayna dhammaadeen. Hadda yaan wixii dib loo soo celin, halkaa hore ha looga gudbo, khayr iyo nabad iyo maaragtay bashbash ha laga taliyo. Dagaal waxba ma sheegayo. Laba beraa la iscaynayaa, arrimaheena wiig kama bataan, wiig baa hargaha layska siibaya, haragga asaas laysaga fiiqaya, wiigga kalena walaalaa leeyahay. Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa arrinkaas dib ha looga noqdo, iyo isqaqabsiga iyo cayda iyo waxaas yaan cayihiisa meesha imaanin. Fadlan, khayr baan idiin rajeynayaa, waad salaamantiin. Asalaamu calaykum.